Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekada Ayaan Daran, qaybta lixaad. Waxaana idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekada qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Cali oo Canab iyo Asli ku yidhi, isu kaaya keena caawa. Canab iyo Asli magaaladii bay u soo noqdeen. Calina Cadaabe ayuu markiiba raadsaday. Maqribkii goor ee tahay baa Cadaabe oo markaa gurigiisii ka bixi raba, afartiisii canug kii ugu yaraana gacanta haya, baa waxaa ku soo kadiyey Cali oo u sheegay inuu arrin deg deg ah u wado. Sidaa darteed Cadaabe canugii uu rabay inuu magaalada u wado buu intuu hooyadii u celiyey Cali soo raacay. Cali iyo Cadaabe waxay fadhiisteen bar Harmaayo. Cali wuxuu u sheegay Cadaabe wixii Canab iyo Asli uu kala kulmay. Cadaabaa xanaaqay, wuxuuna isagoo carro ka muuqato yidhi, waxaan caqli lahayn iska daa, annagaa naqaane. Naago aan sanooyin la socday baa isoo marsiin waayey inay ugu tolaan canug aan lahayn. Markaasay mid aan hal habeen oo qur ah is aragnay doonaysaa inay aniga ilmo islaameed oo masabid ah dusha iga saarto. Alla waa ay caqli xun tahay, yaa u sheega in Cadaawe uusan dheeldheel aqoon. Cadaawe iyo Cali waa ka soo hormareen balantii. Canab iyo Aslina way yimaadeen. Waxaa hadalkii bilowday Canab oo tidhi, walaal Cadaawe, gabadhani waa Asli, waana gabadhii habeenkii aynu isu raacnay tarabuunada guriga Calina aan nimid. Xaalka aan kuu doonaynaana waad ka warqabtaa sidaan filayo, oo Cali baa kuu sheegay. Asli waxay leedahay uur 3 bilood ah, adiga ayaana iska leh. Sidaa darteed aniga iyo Asli waxaan kuugu nimid arrintaa. Cadaawe jawaabta iyo hadalka uu bixin lahaaba horuu u soo qorshaystay, wuxuuna dhulka ku tufay candhuuf. Markaasuu ku yidhi, Canab liq. Canab waxay tidhi, wax suuragal ah ma aha in qof liqo candhuuf qof kale leeyahay. Cadaawe oo kalsooni ka muuqato baa yidhi, damiin fara waaweyn baa wax loogu dhigaaye, arrintaad wadataan caynkaa bay ka dhigan tahay. Waayo canug uusan dhalin ninna qaadan maayo. Waana idin sheegay Cali in aan ahay nin xaas leh. Sidaa darteed walaashayda Asli waan ka xumahay jiribka iyo kadeedka haysta, diyaar baana u ahay inaan caawino. Hase yeeshee ha raadsato ninkii uureeyey, anigana mar dambe yeesan isoo raadin. Waxaasoo kalena ha ila imaanina, haddii kale dhalashadiinnii baad qoomamayn doontaan. Asli oo ilmeynaysa baa tidhi, walaal waxba ha inkirin, adaa canuga iska leh, weligay nin aan adiga ahayn isma arag. Sidaa darteed waxaan kaa baryaa inaad inkiraadda iska dhaaftid ood canugaaga qiratid. Cadaawe intuu istaagay oo Cali gacanta qabtay buu yidhi, hadal badan waxba ma taro, warkii oo kooban. Anigu iskama lihi waxaad sheegaysaan. Haddii mar dambe arrintaa oo kale aad iila timaadaanna mudankiina ayaan idin marsiin doonaa. Nin xaas leh oo sharaf leh baan ahay ee ogaada. Markii Canab ee damacday inay hadasho buu Cadaawe intuu baxay ku yidhi, nabadgelyo. Cali ayaa intuu dib ugu soo noqday labadii gabdhood ku yidhi, walaalayaal ina keena, Cadaawe waa tegey. Awal baan idin sheegay inaadan Cadaawe wakhti isaga lumin. Cali markii uu labadii gabdhood dibadda u soo saaray buu yidhi, nabaday, Cadaabaan ka daba tegayaa. Canab iyo Asli intay istaageen bay bilaabeen doodan soo socota. Walaal Canab, saan yeelnaa, maxaan samaynaa? Berito aan qaadiga aadno oon dacweyno. Oo haddii aan dacweyno oo uu inkiro saan yeelaynaa? Waxaa laga qaadayaa dhiig, waxaan la ogaanayaa inuu canuga dhalay iyo in kale. Oo canug uurka ku jiro sidee dhiig looga qaadayaa? Ma waxaan sugaynaa intuu ka dhalanayo? Asli iyo Canab waxay go'aan ku gaareen inay qaadiga u tagaan berito subaxdii, dacwadna ku soo ogaan. Hase yeeshee rajo weyn kama qabin in Cadaawe qirto falkii uu sameeyey. Canab iyo Asli waxay subaxdii u soo jarmaadeen maxkamadda degmada Hodan. Intii jidka ay soo socdeen, Asli waxay soo xusuustay hees ay idaacadda ka maqashay oo ay Hibo Nuura qaado oo ah luqunteeda dheer iyo laafyaha garaaraha, dhabannada labeenta leh, midabkayga luulka ah, nimaan laasanaynoo lulufku macaan yahay, anigaa u loogoo lingaxa uga gooye, laafoo haliqintaa, lurkan ii horseedee, laabteedana lululka iiga daa.
Luquntayda dheeriyo laafiyaha garaaraha, dhabanada labeentale, midabkayga luulka. Luquntayda dheeriyo Liqinta lurkay horsede laabtaydanay lululkaygaga.
Alla, sida Hibe sheegaysa oo kale baan ahay ee maxaa qaadi ii qaban? Canab baa aragtay in Asli fakarayso, markaasay ku tiri, na Asli, ina soo leexi, maxkamaddii waa dhowdahaye. Markii labadii gabdhood ay maxkamaddii yimaadeen, waxay qaadigii u wariyeen amuurta ku dhacday Asli, wuxuuna amray in la keeno Cadaabe. Gabdhihiina wuxuu la ballamay maalintii xigtay, isagoo ka codsaday inay dacwo qoraal ah u soo gudbiyaan xogeynta maxkamadda degmada. Subaxdii dambe waxaa xafiiskii qaadiga isugu yimid Asli iyo Cadaabe, waxaana furantay doodii. Cadaabe wuxuu sheegay in uusan lahayn uurka, wuxuuna caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu kitaabka Qur-aanka ku dhaarto oo gacanta saaro. Qaadigii maxkamadda Sheekh Axmed wuxuu u sheegay Cadaabe kutubka beenta loogu dhaarto dhibaatada uu leeyahay, wuxuuna ku waaniyey in uusan runta inkirin. Cadaabe wuxuu yidhi, qaadi, anigu run ayaan sheegayaa, sidaa darteed kutubka waxba i yeeli maayo. Cadaabe kutubkii buu gacanta saaray, wuxuuna ku dhaartay inuusan lahayn ilmaha Asli uurka ku sido. Qaadigii markii Cadaabe baxay wuxuu Asli ku yidhi, waan ka xumahay, maxaan kuu qaban karaa? Waa kaas ninkii waa dhaartaye, orod iska tag oo Ilaahay iska tabakal. Asli iyo Canab markii ay maxkamaddii ka soo baxeen waxaa dhex martay sheekadan. Walaal Canabey, waa yaab, waa kaas Cadaabe i inkiray, maxaa haddaba sameeyaa? Dacwada intaan racfaan ka qaadano aan maxkamadda sare u gudbino. Maxkamad sare haddii loo gudbiyo, soo Cadaabe sidii oo kale u inkiri maayo. Markii ay cabbaar aamusnaayeen baa Canab tiri, waa wax lala yaabo, Cadaabe 3 sano ayaan isnaqiinay, weligiina doob baan u haystay, waayo isagaa ii sheegay inuusan xaas lahayn. Xaaba oo ahayd haweenaydii Cadaabe waxay ka war heshay in ninkeedii loo haysto gabar uu uureeyey, dacwadna lagu soo oogay. Sidaa darteed duhurkii markii Cadaabe gurigii yimid, wuxuu la kulmay Xaaba oo caraysan, oo markii Cadaabe ay aragtay cod dheer ku tiri, weligay waan la socday akhbaartaada, intaana waan dulqaadanayay, iminkana waan maqlay in aad gabadhii miskiinta ahayd ee reer Awjaamac intaad uureysay ku inkirtay. Xaawa coodubilayso, yaa kuu sheegay beentaas? Waxba warkaas kama jiraan, waa masabid iyo asraar, buu ku celceliyey Cadaabe. Jaallo, waxaa la yidhi, sacab haddaanu wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Maxay keligaa kuu soo doonatay? May gabadhu qabsato kumanaanka nin ee Xamar jooga, bay tiri Xaawo. Doontii Xaawo iyo Cadaabe meel halis ah bay gaartay, waxaana kala qabtay deriskii. Xaawo islamarkiiba intay canugii ilmaheeda ugu yaraa dhabarka ku ridatay bay aaday gurigii hooyadeed oo ku yiilay degmada Wardhigley. Cadaabe mushkilad baa ku furantay, wuxuuna bilaabay inuu ka fakaro cidda ogeed ee xaaskiisii la socodsiisay arrintaas. Cadaabe guriga Cali buu aaday, wuxuuna ka dalbaday inuu u soo caraceliyo xaaskiisa. Cali waa ka xishoon jirtay Xaawo, arrimaha qoyskana isagaa garsoore lagu kalsoon yahay ka ahaan jiray. Cali oo aan wakhti lumin baa soo galay gurigii Xaawo joogtay, wuxuuna bilaabay sheeko dheer oo uu ku meerayo Cadaabe, uuna uga raaridayo sida uu Cadaabe u jecel yahay uguna kalsoon yahay. Wuxuuna ugu dambaystii Cali Xaawo ku waaniyey in ay ilmaheeda iyo ninkeeda ku noqoto.
Xaaba oo weligeed qadarin jirtay Cali waxaa ka soo fakaday wixii uurka ugu jiray. Sidaa darteed, iyadoo aan is ogayn hadalkeeduna miisaanayn bay tidhi, adiga iyo Caddaabe midna inaan arko dooni maayo, mid mid baan ula socdaa meel alla meeshaad cagta dhigtaan. Waan maqlay in gurigaaga fidnadu ka dhacday, hase yeeshee hal ayaan kaa codsanayaa, iga soo qaad saaxiibka waraaqdeeda dalaaqda. Aniga iyo Caddaabe oo guri iskaga soo horjeesanaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Cali oo u bartay in Xaabo hadal aysan ku soo celin ama kaag baa ka soo haray, waxaana u muuqatay in Xaabo degganaantii iyo miirkii lagu yaqiin uu ka lumay, ayna xaaladdu ka dhab tahay. Cali dib ayuu ugu soo noqday, wuxuuna Caddaabe u sheegay wixii isaga iyo Xaabe ay kala muteen. Saaxiibayaal, waxaa intaas noogu eg sheekada Ayaan Daran qaybta lixaad. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com ama beejka Facebooka ee I Love Somalia. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Tan iyo qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
إلو إلو أنسي الماضي فرقة وتي. إلو إلو أنسي الماضي فرقة وتي. إلو سهاو إلو سهاو إلو سهاو إلو سهاو. انت horeeto waa looga sidaynu isku ahayne. Ayaama dabadeedna waa la arkay sidaynu u kala irdhowne. Inti horeeto waa looga sidaynu isku ahayne. Ayaama dabadeedna waa la arkay sidaynu u kala irdhowne. Inaan ku arko dooni maaye. I don't want see you. أنا مش عايزة أشوفك. Mimi hapana sitaki kukuona.